Daawadayaal, meel walbada caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasadda oo aanu kusoo qaadanayno qodob ka mid ah khaladkii nucleerka ee lagu burburin gaaray guud ahaan caalamka. Laga soo bilaabo xawayaano iska dhex galay meelo xasaasi ah ilaa cillado kumbuyuutaro ka yimid, waxaan eegi doonaa dhacdooyin sabab u noqon rabay isticmaalka hubka sida ba'an wax u gumaada iyo sida ay u sahlan tahay in ay dhacaan khalad horseedi kara in uu qarxo dagaal la isku adeegsan karo hubka nucleerka ee waxgumaada, taas oo horseedi karta dagaalkii saddexaad ee dunida. Dad badan waxay isku dhac noocaasa ku tilmaamaan in uu noqon doono dagaalkii saddexaad ee caalamka. Xilli saqdhexa ah oo taariikhdu ay ku beegneed 25-ka bishii Oktoobar 1962-kii ayay diyaarad ku degaysay garoonka gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka, waxaana wadada diyaaradda ku cararaysay ku socday gaari isku dayaya in uu ku hago qaabkii ay u caga dhigan lahayd dayuuraddu, maadaama ay ahayd dayuuradaha xambaara bambooyinka nukleerka oo degitaankeeda si aad ah looga taxadarayay. Laakiin daqiiqado yar ka hor xilligaasi, nin waardiye ka ahaa xarunta kormeerka iyo hagista dayuuradaha ayaa isha ku dhuftay hooska wax uu dabcan u maleeyey ruux oo isku dayaya in uu derbiga uga soo dhaco xaruntaasi. Rasaas ayaa uu ku riday wixii uu hooskiisa arkayay, isaga oo ka cabsanayay in uu ahaa weerar Maraykanka looga soo qaaday dhinaca Midowda Soofiyeti, maadaama ay kacsaneyd xaaladda Midowda Soofiyeti iyo Maraykanka xilligaasi. Islamarkiiba waxaa la sii daayay astaamaha qayladhaanta ee muujinaya marka dal lasoo farageliyo. Waxaa seeriga qaylodhaantaasi laga yeeriyey dhammaan saldhigyadii ciidamada cirka ee ku yaalay aaggaasi. Xaaladda waxay usii xumaatay si deg deg ah oo taariikhda gashay. Taas waxaaba kasii daraa markii saldhigga ay ciidamada cirka lahaayeen oo halkaasi u dhowaa uu qof ka sameeyey khalad kale. Halkii uu daari lahaa qayladhaanta digniinta caadiga ah ayaa uu daaray mid ka duwan taasi. Dhammaan duuliyaashii ayaa maqlay digniinta degdega ah oo uu sheegaysa in ay durba dayuuradaha kiciyaan. Waxyar kadib hawadii oo idil ayaa isqabsatay. Dhammaan dayuuradaha dagaalka ee hubka nukleerka xambaara ayaana mar qura hawada wada galay. Xilligaasi waxaa taagnaa xasaradihii gantaalaha Kuuba, oo ah waddan ay cadaawad weyn kala dhexaysay Maraykanka, oo qof walba dhegta ayuu kor u taagayay. 11 maalmood ka hor wakhtigaasi, dayuuradda basaas ayaa sawiro ka soo qaaday gantaalaha ay Kuuba ku tijaabinaysay si qarsoodi ah iyo taangiyada kuwa dagaalka ah, waxaana soo baxayay weerar sheegaya in Suufiyeedka ay abaabulayaan weerar ay u qaadayaan dhanka Maraykanka. Dhammaan caalamka oo idil waxa uu ogaa in hal duqeyn oo uu sameeyo mid ka mid a wadamada Maraykanka iyo Ruushka uu isu bedeli lahayd xaalad aan la saadaalin karin. Laakiin markaasi wixii dhacay ma ahayn wax gebi ahaanba run ah, ugu yaraan ma ahayn wax uu bani aadam sababay. Wixii hooskiisa laga arkayay derbiga waxa uu ahaa xayawaanka loo yaqaano orsada oo madow. Sidaasi darteed khalad dhacay dartii ayaa loo adeegsan rabay hubka waxgumaada ee nucleerka. Dayuuradihii la kiciyey ayaana loo sheegay in ay saldhigyadooda ku laabtaan. Duuliyaasha markii ugu horreysay ee ay tallaabada qaadayaan waxa ay si xaqiiqo ah u hubeen in uu bilowday dagaalkii saddexaad ee adduunka, kaas oo ka dhex qarxay wadamada waaweyn ee Maraykanka iyo Ruushka, kuwaasoo ku hubaysan hubka waxgumaada ee nucleerka. Haddii aan maanta eegno caalamka, waxaad moodaa in ay hoos u dhacday xasaradihii hubka nucleerka ee taagnaa 1960-kii, taas oo beddelkeed maanta la hadalhayo isbeddelka cimilada. Waxaa xitaa si sahlan lagu ilowsan yahay in adduunka ay yaalaan in ka badan 14,000 oo bambooyinka nucleerka ah. Haddii bambooyinkaasi la adeegsado, waxay dili karaan qiyaastii in ka badan 3 bilyan oo ruux. Arrinta kale ee aan la isweydiin waa in waxaasi ay ku dhici karaan si khaldan oo isfaham darro ah. Tan iyo markii la soo saaray hubka nucleerka ee waxgumaada, waxaa la xaqiijiyey ilaa 22 jeer oo khalad noocaas ah in ay dhaceen, qarkana loo istaagay in la isku adeegsado hubka waxgumaada ee nucleerka. Sanadkii 1958-kii diyaarad ayaa si kama ah bambo nucleer ah ugu riday guri ay qoys deganaayeen qaybtiisa dambe. Waxaa mucjiso noqotay in qofna uusan ku dhiman shilkaasi, inkastoo ay digaag ay qoyska lahaayeen ay ku baaba'een. Balse khubarada nucleerka ka faalloota ayaa waxa ay sheegeen in uusan hubkaasi nucleerka uusan saa'id u bacrimisnayn, maadaama 10 sannadood kaliya xilligaasi uu Maraykanku isticmaalayay, markii laga soo bilaabo 1945-kii ilaa 1958-kii, muddada u dhexaysa ee yareed, saa'idna uusan u bacrimisnayn. Waxyaabaha nooca ah waxay dhaceen xilli ay aada ugu dhoweyd sanadkii 2010-kii, markaasoo ay ciidamada cirka Maraykanka ay xakameyn waayeen 50 gantaal oo ay ku rakibnaayeen madaxyada hubka nukleerka, taas oo ka dhigan in muddadaasi gudaheed aanan wax laga qaban karin haddii ay gantaalahaasi faraha ka baxaan. 25-kii bishii Janawari ee sanadkii 1995-kii, madaxweynaha Ruushka ee xilligaasi Boris Yeltsin ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee taariikhda adduunka u galay in boorso yar ee gacanta lagu qaadan karo loogu xiray qalabka laga hagi karo hubka nucleerka, taas oo marka uu damco uu kaga adeegsan karo weerar bambaanooyinka nucleerka ah. Khubarada dhinaca hubka nucleerka ka faalloota ayaa waxa ay sheegaysaa maadaama gantaalaha hubka nucleerka Ruushka laga hagi karo boorso yar, uu kaga horeeyo dhanka Maraykanka bacriminta hubka nucleerka. Kooxaha dhinaca raadaarka u qaabilsanaad madaxweyne Boris Yeltsin ayaa ogaaday in gantaal laga riday xeebta wadanka Norweyn, waxa ayna arkayeen gantaalka oo hawada sii gelaya, balse xaggee loo waday gantaalka? Ma ahayd mid cadaawad wata? Maadaama Yeltsin uu gacanta ku haysto boorso yar oo hubka nukleerka laga ridi kara, waxa uu la taliyaashiisa kala arrinsanayay inuu isagana ka jawaabo weerar rogaal celin ah. Iyadoo uu daqiiqado yar ay ka harsan yihiin in uu go'aan gaaro madaxweyne Yeltsin, ayay gaarteen in gantaalka uu wajahan yahay badda, waxaa halis ahna uusan ku lahayn. Goor dambe waxaa la ogaaday in gantaalka la riday uusan ahayn mid nucleer ah, balse uu ahaa mid adeega sayniska ah, bartilmaameedkiisuna ahaa baaritaan. Wax micno ah kuma fadhido in hubka nucleerka la isticmaalo sabab ku timid khalad ama dagaal run ah, laakiin mar haddii si run ah loo rido lama soo celin karo. Haddii uu madaxweynuhu ka falceliyo qaylodhaan aan waxba ka jirin kadib, waxa uu si kama ah u bilaabayaa dagaal la isu adeegsan karo hubka nucleerka, ayaa uu yidhi William Perry oo kasoo shaqeeyey wasaaradda difaaca Maraykanka xilligii uu madaxweyne Bill Clinton dalka Maraykanka madaxweynaha ka ahaa. Ma jiro wax laga qaban karo mar haddii la fasaxo nucleerka, gantaalahana dib looma soo celin karo, lamana burburin karo inta uu hawada ku maqan yahay, ayaa uu yidhi. Hubka nucleerka ayaa ah tartan u dhexeeya dowladaha ku hubaysan oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Ruushka, waxaana la xasuustaa in sanadkii 2017-kii uu tijaabiyey madaxweynaha dalka Russia Master Vladimir Putin gantaal gaari kara guud ahaan caalamka kana dhuuman kara raadaarada caalamka. Daawadaal, intaasi ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii sirdoonka oo aanu ku eegeynay hubka nucleerka. Fadlan la soco qaybaha dambe.